Khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxay doonayeen in dhibaatooyin ay ka geystaan deegaanada kale ah Nuur Dugle iyo Huurweyne ee gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhowaan laga xoreeyey. Ha yeeshee waxaa ka hortagay islamarkaana fashiliyey ciidamada geesiyaasha ee dadka deegaanka oo ka warqabay dhagarta ay abaabulayeen cadowga argagixisada ah. Waxaa kormeer ku tagay deegaanadaas xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir iyo taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho. Ugu horeyn, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir iyo Jenaraal Tareedisho oo warfideen kala hadlay waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen jabka xooggan ee dhowaan argagixisada lagu gaarsiiyey deegaanka Hurweyne.
Marka hore Ilaaha mahad iskale, marka xigana waxaan u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne iyo reer Nuur Dugle. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sidaad khawaariijta maaragtay aad maxaan ku idhaahdaa aad u tusteen dhiiggooda. Khawaarij waa aqaan aniga, wax badanaan soo arkay. Haddii dhiiggiisa la tuso mar dambe sooma noqonayo. 59-ka meydka ah oo hadda meesha yaallo waxaa ka badan kuwa ay qaateen ay la sii ordeen. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Marka xigo, nima uun magaciisa afka lagu dhifanayo, laakiin aniga ma raba kaas, mar horaan wax badan soo sheegi jiray, waana isdhaqaana ani asaga, alxamdulilaahi. Daawudna waa ila jiryaa maalin badan oo maxaan ku yidhaahdaa fadaladiisa ay biyo galeen meeshii uu ku orday waa jirtay, waana is ogyahay. Insha Allah waxaan leeyahay waa kuu soo soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed, annagoo maxaan ku yidhahdaa ka jawaabayno baaqii madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay jawaabtii ugu horreysay oo macawiisley rasmiya ay bixiso waxaa bixiyey reer Huurweyne iyo reer Nuur Dugle. Aad aad u mahadsantihiin marka laga reebo dhanka Hiiraan.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq. Baaqa ka hor waxaan sidoo kale u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda sare ee dowladda oo inagu guubaabinayo, inagu horkacayo, inagu dhiirigelinayo gumaystaha wakhtiga badan jiqaayay dhiigga shacabka ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa dhegaysiga ay dhegaysteen madaxdooda, halganka ay ku jiraan.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmihii ayna soo dhaafnayna ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa garab istaag waxay u muujiyeen ciidamada dadka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee dalkeena.
In nimankaas khawaariijta ah muddo dheer oo 10 sano iyo dheeraad ah inay meelahan ka talinayeen. Markaan nimidna waxaan u nimid meel aan waddo lahayn, MCH lahayn, iskuulaad lahayn, adeeg bulsho dhan uusan ka jirin. Markii dowladdoodii u timid dadkaana oo muxuu ahaaye moral iyo niyad ay soo yeesheen oo amnigooda iyo muxuu ahaa iyo moralkooda uu kor u soo qaadmay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay weyn. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne, khaasatan magaaladooda weyn oo hadda Nuur Dugle la yidhaahdo, iyo dhammaan dadka ku xeeran sidii shalay ay iskaaga caabiyeen khawaariijta shalay ku soo duushay. Waxaan idin leenahay dembigiina Allaha dhaafo, intii dhimatana Alla u naxariisto. Haddaan intaas ka soo tago, reer Nuur Dugle iyo inta ku dhowba, dadka halkan taagan waa dadkaad ka dhalateen, garabkiinaan taagannahay.
Aan ka warqabno nimankan khawaariijta ah, ciddii iska jirta ama u bareerta waa aaday uga fogaadaan. Waxay beegsadaan dadka masaakiinta ah oo ama carruurta leh ama haweenka leh ama odayaasha waayeeladaa leh. Waxaan leeyahay intii shalay kuwa xilowda Allah u naxariisto. Annagana waxaan rajaynaynaa inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, intii ayaga uga dhimatay oo ay meydadkoodu ilaa hadda uu meydadkoodu soo uraayo, dhaawacyadoodana meelay geeyaan ay leeyihiinna, waxaan leeyahay caaqiba xumay ku dhimana ay ku dhinteen, inta dhimana caaqiba xumay ay ku dhimanaya Ilaahay idinkiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Nuur Dugle, dadaalka aad bixiseen iyo hawsha aad qabateen Ilaahayna waa idinka ajir siinaa.
Horta mid waxaan u farayaa fariina ninka la yidhaahdo Yuusuf Kabagu Tukaday.
Waxaan leeyahay Kaba Gudgadow, horta inaad filin dhammaaday tikid u goosato sharaftaada ma ahayn. Dadkaadana markii la baabi'inayay amba dhaqaalaha laga qaadanayay, inta lagu ceyriyaa buul lagaa dhigay. Maanta markii dadkaada baabi'i lagu yidhina, waxaa lagu yidhi booskaada ku noqo. Adiga baabi'inta dadkaadaad leedahay, dhaqaalaha dadkaadana unkaalaha lagu yidhi asaad qaadatay. Marka intaas u maleymahayn horta inaad karoontaan u malaynayay, sababtoo ee dad sharafyo karaa malaho caqli had ka soo jeedaa, laakiin adigu waxaa taaba ma sheegi karo. Marka midaan ku leeyahay, Kaba Gudgadow, dhegahaadana fur. Horta shiiqi dhammaayo beesha keedaha ayaad waxaad ku sheegtay Fircoon, laakiin Fircoon adaa ah. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, shalay waxa aad samaysana waxa lagaaga heri doona adduunya aakhirana kaa heraaya ma aha. Waadna arki doontaa jawaabdeeda mar dhow in adiga lagula baagsado, kuwa kula baagsan lahaa in adayba kula jiraan haddaad u qabto inay meel kala jiraan, insha Allah.
Muddooyinkii ayna soo dhaafnay, xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku marayeen deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga sugnaayeen gobolkan Shabeellada Dhexe.